Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay magaalada Ankara ee dalka Turkiga kadib casuumad rasmi ah oo uu ka helay dhiggiisa dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa Ankara u yimid ka qaybgalka wareegga saddexaad ee wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa uga mahad celisay dowladda iyo shacabka Turkiga dadaalkooda joogtada ah ee ku aadan fududeynta wadahadalka iyo hogaaminta geedi socodka lagu raadinayo xal waara oo laga gaaro arrintani. Ilo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa Dulsar TV waxay u xaqiijiyeen jiritaanka kulanka Ankara ee Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed, waxayna sheegeen in Itoobiya ay codsatay kulanka, madaxweynaha Soomaaliyana uu aqbalay kulankan oo lagu wado inuu ka dhaco magaalada Ankara. Isla maanta oo Arbaco ayuuna kulankani furmayaa. Kulankan ayaa waxa uu noqonayaa kulankii ugu horeeyay oo ay yeeshaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed tan iyo markii Itoobiya ay caddeysay damaceeda iyo heshiiskii badda ay la gashay Muuse Biixi 1dii bishii Janaayo ee sanadkan sii dhammaanaya 2024-ka.